Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wmakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gulashoon ku hadlowna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Ramadaan mubaarak dhammaanteen. Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay hana siiyo madax wanaagsan. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahu rabbi ow kuwa haddii Ilaahay gurinaya xiqdiga iyo xasadka, isnacaybka iyo kala tagga, isku dulnoolaashaha, xiqdiga, xumaanta, guulwadaynta, beenta, munaafaqadda, lacana allaahu cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahu naga hay kuwaas munaafiqiinta, kuwii Fircoon u guulwadaynayey, kuwii Fircoon saaxiriinta u ahaa, muqal maqarabiinta u ahaa. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowmun faasiqiin. Fircoon baa la hadlay, wuxuu yidhi: alaysa lii mulku Misri wa haadihi alanhaar afalaa tubsiruun? Aniga soo malihi uu yidhi saan maba isa ka hadlinba. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowmun faasiqiin. Wax walba waa ku raaceen. Ilaahayna wuxuu yidhi qoomkan waa faasiqiin. Ilahayna qoom faasiqiina ma gargaaro. Koonfurta Muqdisho dadka jooga, dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta Soomaaliya dadka degan, Soomaalidu inkastoo isku wada nooc tahay meelay joogtaba, haddana kuwaana ugu liita xisaab la-aan iyo xasuus la-aanta. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya saddexdaa nin waxay ka dhigeen, waxay u haystaan ninka madaxtooye taga inuu boqor yahay. Magaalada Baydhabo maanta biila-aana ka jirta, baadiyaheeda warkeeda iska da. Hirshabeelle ma aqaan soo yahay, kulley abaarta Soomaaliya waa saamaysay. Galmudug dadkoodii xoola waa ka dhammaadeen, wax kalena ma hayaan, wax u hadlaayana male. Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii maanta wuxuu yidhi: fiiri, Turki ooda maqaayad ka fura karin, guri aada ka ijaare karin. Turki anoo dhex marayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa meeshii ugu horreysay. Shalay niman gaalaa u Finlandeysa markaan shaqada ka soo baxnay, ninba maalinuu gaariga wadaa, maalin gaariga lagu baxa, maalin meeshii 60 kilomitraa la aadaa. Marka mid ayaa wuxuu ugu yidhi: "Pizzan doonana." Dadka madmadow qosol xoogaa isu cunsurinimaa inta mid kala fiiriyey, kuwa madmadow asan ku dhe waa kuwe asuu Turkida marmarse meesha la yidhahdo Turkidan ka doonana. Turki ma madow yihiin aan ku yidhi. Haa, okay, baa iska gudbay. Macnaa waa nimaan garanaya, iska hadal badan waayo oo Finlandeys waa aqaanaa. Turki intay ii yimaadeen ay saa ugu dheheen: "Kalarkaaga soo kacaa." Turki Erdogan isbitaalka magac waa ka bedeleen Digfeer, 20 jigadna meelna waa ka dhigeen, markaasay Turki u bixiyeen. Waa gumaysta halisa. Rag saaxiibadeeya waxay dheheen: "Afar injineeraan keysano Turkiya, Xamar xagga uma jeedi karno." Horta Turkiya Soomaali waa isku qaldan yihiin. Waxaadna ogaanaysaa meeshii la dhihi jiray nimankii Suuriyaanka ahaa say ula dhaqmeen. Isku soo duubo, aan u soo noqonno. Turki wuxuu joogay Suuriya, hal ceelo shidaalahu qabsaday, 10 sano waa la garaacay, ya Allah, anaa Xalab uma kaalmeyn. Haddana meel sidaasuu u baahan yahay. Maalin kasta waxaa la cayaa Imaaraad oo Puntland anfacday, Somaliland anfacday, Jubbaland anfacday. Turki waxau qaatay Xasan waxaa leeyahay marka dalka maslaxadiisa, dastuurkiisa, wixii uu ku burburay aan ka wada hadalno, waxbaan wada leenahay, aan heshiino, shidaalaan soo saarnaynaa. Shidaalka meequu Turki leeyahay? 95. Xaggee laga soo saaraa? Galmudug. Hal tuba hadday dilaacdo, environmentka waxa gaaraya dadka reer Galmudug meeqay helayaan? 5% Soomaaliya iskale. Galmudug meeqaa ku noqonaya? Xasan meequu ku qarsaday? Ilaaha idinku dhaarshay, xoole nin iska leh ou leeyahay saas ma loo iibiyaa? Xoole nin iskale uu leeyahay saas ma loo iibiyaa? Soomaaliya yaa uga baahi badan maantay dhaqaalo? Infrastructure male, wadda male, horumarin male, ceelal male, wax u yaalla male, jaamacada male. Turkiga aad aragtay ayaa 95% qaadanaya. Soomaalida beerka dhulka ku haysa ee ariga ka baaba'ayna shanay leedahay, shantana.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, meelna sooma gaarayso. Hal maalin ma maqashay aqoon-yahan reer Galmudug oo ka hadlaya haddii geela kuwa ugu horeeyo u waaweyn durduriyaan aaranka maxaa u malaysaa? Akhlaaq xumada aan barnaa wax kasta ka daran. Marka madaxweynuhu waa guulwade, ninka madaxtooyada taga boqor u haystaa. Islaamihii waa ku daysadeen, dhallinyaradii waa ku daysatay. Fiiri waxa la kala yahaan kuu sheegaa. Fircoon wuxuu yidhi: aniga see idin la ahay, maa uriikum ilaa maa araa, wadda saxa miya soo idinkuma hogaaminayo, soo dhulkan iyo biyahan malihi. Wixii dhamaa markay ka yeeleen, fastaqafuu oy kibreen, ana rabbukum ulaclaahu yiri. Annaka marka kuweenna tiim Fircoon ma waa macnaha Fircoonka weyn maahan, laakiin maxay yihiin? Waa qaaruumo yaryar, Qaaruun oo kale. Qaaruun waxuu ka mid ahaa qowma Muusa uu ka mid ahaa. Qaaruun waxuu ahaa reer Banu Israa'iil. Qaaruun wuxuu lamid yahay ganacsatada Habargedirta ee dadka Habargedirtaa dulmiyey. Waxaad mara ka tahay, beri lagu su'aali doonaa. Maanta meeqa sanaa jirtaa? 25 sano, 20 sano. Beri waa lagu su'aali doonaa. Social media jiri doona, waxba ma qarsoonaan doonaan. Waxaa tahay iclaankaad ka mid tahay kuwii dhahayay isku soo baxayo muziina, waa kuwa iclaanka. Saaxiriintu waa kuwii lahaa mana lasoo dhaweynaa, min almuqarabiina tihin. Kuwa marka waxaa jira xaashiriina la yidhaha, waa iska soo xashriyaa. Etoobiya ma fiicna, Etoobiya ma fiicna, Etoobiya waa ilmo adeer, Etoobiya waa ilmo adeer, waa iska imanayaan. Wax qiimaha male, xasharaad waay. Xadiiskii Nabi Maxamed oo walaa tukan imacan, wax kasta ha raacin. Sidaa awgeed Qoorqooroo abaar ka hadla maarta weligiin, Lafta Garan abaar ka hadla maarta weligiin. Yaa role model u ah? Waxaa marka wax walba ka daran, wax walba waxaa ka daran kuu sheega. Nin 30 sano jira ama 35 sano jira ama 40 jira ama 50 jir ah oo Habar Gidira inta live soo galo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo waaye. War ma Habar Gidir xoreeya? Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeya. Fiiri, korkeennaa waxaa lagu samaynaa history. Waxaa soo gelaya magaalada Muqdisho buug uu qoray ama buug uu akhrinayo Shuute. Waa ninkii Aadan Yabaal inta ka cararay Cabdibilaha fuulay 1500 soo wareegay. Ma xabsigoo mudnaa mise waa role model? Waa been laandheera iyo runto la-aana. Been laandheera. Wabiir ninkii ahaa ee Abgaal waa la dallacsiiyey. Deeq Josow cunuga layaano waa la dallacsiiyey. Qofkii Habargidirna waa la dilaa. Tobanaan iyo kontomeeye Abgaaloo wax dilay waa la sii daayey. Dabla Cidiidna waa la tooganaa. Maxkamadda gabadha Malabaa iyo Bulshaawi baasaboor guudana la siinaa, Rooblana waa loo diidaa. CID da caawa waxaa loo magacaabay Mako oo ow qabo ninka la leeyahay, ninka odaga ina Diyaano. Generaalkiisu wax officiala maaha, waxaa soo dhiibay oday Garooba joogay oo la dhihi jiray Faroolaa bixiyey. Hirshabeelle maalin kasta qofay dallacsiisaa, Baydhabo waa dallacsiisaa, Xasanna waa dallacsiiyaa, Galmudug waxba ma dallacsiiso. Owrnan dhagax saaray labada midka ay roon kale oqoo waaya ka taliya. Owr haddaad dhagax saartid, gabay maalin dhow had gabay maalmaha meelaha la wadwado oo dad iska lahaa, xataa dad aan ahayn la siina ayaa jiray, laakiin waxyaabo kale ka hadlayay. Anigu gabaygaas inaan public ka sheega ma rabin, laakiin ragaa hadda qaadqaato haddii ilaahay kuranaya cayr nin aba ood xogay nin saaska ag fooftay Sacad ninkii aba ood xogay nin beenna agabaystay. Fiiri, Salaba nin u taliyey, owrna dhagax saaray, Dudublaha ninkii aga bare ari ku raacshay iyo ninkii ari dhurwaa raacshay, labada midka ayron kale aqoon way ogaadeen saas iyo nin hilib siiyey. Waa badneed gabaygu, ma garata. Ujeedaduna waxay ahayd siyaasaday ahayd, laakiin raggii sameeyey xataa rag ahaynaa la siiyey. Ma raba inaan ku mashquulo, maba kala jeclaba walaalkay Qorqor. Liibaan ninka la leeyahay dadka masaakiinta waa gargaaray, waa fiican yahay, laakiin Liibaanow waxaad kari weysay Wixii ilhaanana haysatay marka dadkanagu ay bahdilmaayeen waa ka hadli weyse. Waxa aa baxsatayna Ilaahay yaa yaqaan wuxuu ka ajir siinayo. Weliba waxaan leeyahay, Ilahu ka ajir sii Liibaan, Ilahu ka ajir sii. Annaka waxaan xusnu dhanni aan ku qaadaynaa, xusnu dhanni. Macnaha ma dhahayno xasid ma noqonayno, xasid ma noqonayno. Wax waddo fiicanaad wax ku samaysay, dad masaakiinaa gargaartay, Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin ogow Liibaanow, waxa aad bixinaysid haddaa ri'a u bixisay, ani Ilaahay waa iga xeel dheer yahay. Istu tus ama ujeeddo aad ka leedahay inaad wax ku heshid, laakiin liajli Illaahi hadday kaa tahay, Liibaanu, haddii liajli Illaahi kaa tahay, dabdamiska iyo wixii meelaha ka dhacay yaa wax ka qaba lahayd. Liajli Illaahi hadday kaa tahay, dadka la dulmiyey oo qaraabadaha ooyaya. Shalay waxay soo wacday gabar Saleebaana iyo niman Cayra, waxay dheheen gurigii noo dhisnaa waa la dumiyey, ina Shariif Jeega qaatay. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg waxaan ogaa isagoo Yamaniya oo qunsulka Marayka, qunsulka Yaman qunsul u ah oo Xamar joogo Yamaniga. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg muxuu ka rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa dheer yahay, waa qabaheynaa, lugaha iyo gacmahan ku dhegaynaa ay leeyihiin. Marka ina Shariif Jeeg muxuu ogaaday? Cabdiraxmaan inuu Cayr yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Cayr waa tagoog, tagoogna muruqa lagala baxaa, marba nimaa muruqa kala baxaya. Hadda Mahada muruqa kala baxaya, Xasanuu u dhiibay, Xasana laqaaya. Mar Xasan Daahira muruqa kala baxay, wuxuu afka u geliyey ninkii la dhihi jiray Godane. Mar Caliyaraa u horreeyey iyo tiim kale muruqay kala baxeen, Farmaajaa laqaayay. Mar Habar Caydida dadka horkacayay muruqay kala baxeen, isaga iyo haddii Ilay ku raggiisa meesha joogay, waa kuwii madaxtooyada Habargawda ay Sacad ku hareen sideeda allaba. Mar Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir muruqay kala baxayeen, iyakaa meelaha kale u hayay, xeraaba lagu xukumayay oo culimadow la dhihi jiray, ceerdegi jiray. Qabiil dhan oo tagooga muruqa kaliya lagala baxaa, isuma naxayaan, taladooda ma midaysna, codkooda ma midaysna. Waxay eegayaan, waxay fiiri caawa qofka cayrka haddaan su'aalo iga jawaabi karayaa waayo. Imise cayrha la dilay ma garanaysaa? Makuu xisaaban yahay? Waa ka warqabtaay. Qabiilka Cayrka waa qabiilka keliya ee Galmudug aan ku lahayn ciidan la yidhaahdo Daraawiish. Oo maxaa saas la isaga ilaalinayaa? Ma saasaa Cayr mutaystay? Qorqoro dee qabiil maaha, waa tagoog. Tagoog waaye, tagoog waa tagoogtu waa wax lagu taagan yahay, waa xoog waaye, lugtu lagu taagan yahay waaye. Muruq yaraa ku jira, marba nimaa kala baxa. Ninka Mahad Salaada wixii Cayr jufadiisa ree ayaa Laxamar oynaya waa arki waaye. Cali Migaagaas meesha yaalo bareliska rofta ka baxay waa arki waaye. Wixii Cayr la laayay waa arki waaye. Geel loo diray inay ku alla baryaan uu diiday inay ku alla baryaan. Kaale iska arag, meel kasta waa taagan yahay walaalkay jag. War Mahda inuu kugu horta mashquulo ma rabo, maxaa yeelay boos iyo kuwa inuu gumeediyaha Habar Gedira oo kaa laalaada arkay. Marmaraan waxay isdhaa ama yaala noqotaa oo ceyr noqotaa, laakiin ma ku sii wax la waardiyi kara mahid, wax la waardiyi kara mahid. Annaka ree yaalaana laqday, cayrkii kala laqday, Habar Gidirtee waxba dhaafi maysid. Walba haddaa cayr keliya aad wadatid oo aad Saleebaan iyo cayr inaad Saruur iyo Sacad inaad laqday aad rabtid, xataa waxbay ahaa lahayd. Cayrna waa laqday, Sacad iyo Saleebaan iska kahaya. Marka nama laqi karo inaad ugacay, uusan laqin annaka uusan laqin. Wiil waardiyaha aa lagu moodaa marba meelaa taaganta. Maadow walaalkayow, Axmed Madoobe iyo Siciidani ina adeero waa lagu isticmaalay. Ina Janana lagu diro Kismaayo kee lagu yiri ina Janan muxuu ahaa, Hebel Janan, Cabdirashiid Janan, diyuuradaa u dirtay, ciidanaa u dirtay. Axmed Madoobe uu la dagaashan yahay. Mahado, do you forget? Ciyaal maa tahay? Umul maa tahay? Goorma isbedeshay? Laytay maa ogaateen adiga in la cunayo soo ma Xamse? Waa ka xumahay horta adiga Xasan haddaa isdagaashaan. Mahadu, adiga guulayso, adiga Xasan haddaa isqabataan, Ilaahow markhaati ka ahaw inaan qabiilkayga la socdo. Haddii Xasan Sheekh iyo Mahad isqabtaan, Ilaahow Mahad oo guulaysto, Xasan hoos maro, la ajli xoogaa yar qabiilnimada ay wadda. Laakiin midaan kuu sheegaa, Xasan kama adkaa kartid, waa kaa waaya aragsan yahay. Makadiisuu wataa, waxuu wataa ciyaalkiisa qaaqlayaalka, waxuu wataa saleebaankiisa, Sacad inala oo wataa oon shilin joogin, waxuu wataa xoogaa saroora oo iska gabyaya meelaha joogo, tariiq aan haynin oo dadkan iyo waxay hayeen baan garanaynin iyo miisaankooda aan garanaynin. Mid saruur oo hadlahay aan kule waaweynka u goobaa Siciidani, waaweynka u goobaya ha Cayr iyo Sacadka iyo waxaas ma arko, iyo Habargeeta yar yar u arkaa. Fiir, Yaa waaweyna Murusade iyo walaalkay Abgaal soo raacay, walaalkay Xawaadlo kusoo darsamay, United Nation kusoo darsantay, Daarooda kusoo darsamay, ilay baar inta gooyaan 10 la qaatay. Shabaabaa soo waalay, Kismaayo ka soo baxayey, Dudub Abgaaluu soo dhex marayey, Murusadou soo dhex marayey, Xawaadlow soo dhex marayey, wuxuu soo dhex marayey Murusade, meelow kusoo xoolo qalinaya ilaa Kismaayo. Ilay baaraan tabto 10 lan qaatay. Amxaaraa timid, ilay baaran 10 lan qaatay. Ilaa hadeertaana haddii Ilaahay ku run yahay aan baashaalaya oo cid iga qaylisa maa cid kale aan la arkin. Dowladnimo nin ku kubcay oo keliyuhu buurteen inaad u qaadatid waa weynka waaye. Midna waxaan rabaa caawa mar labaad inaan Siciidin halkan ugu marag furo. Horta goobtu waa marag furi kartaa. Siciidani waxa uu sheegay waxaa la yihahdaa victim, jilliinka victimka la yidhahda. Waa luuqad cajiiba waaye, waa luuqadaha la isku nadiifiyo, waa luuqadda siyaasadda. Waa runtiis. Aawa Hawiyihiin lugaha naga jiirjiirayay? Array waa mugaas, array mugaas hee nin Daarood handilayne adiga hee. Fiiri, jawaabtaasay noqotay. Muggaan waxayna waa haysanaa. Ma loo qaadi karaa qabiilka, qabiil dhan oo bini aadana ma loo qaadi karaa midda? Nabigeena alayh salaatu wasalaam wuxuu u imaa jiray Maka: "Man yauni, man yansuranii xataa ubaliga risaalat rabbi walahu ljanna." Qabiilkeena aw madaxdiina waa kana, aniga nebiyaan ahay, ma i gargaaraysaan, ma i dumaysaan, ma i haynaysaan, ma i badbaadinaysaan? Anna janna idin ballan qaaday, ma idin raaci karaa? Aniga ummadeyda ila joogto, saaxiibadayda, ma i hay kartaan qabiilow? Su-aalaha su-aalaya maxaa kamid ahayd? Ballantaasay ku tihiin, dagaalkaasay ku tihiin, haddaad cadow qabataan see yeeshaan? Hadday laydinka adkaadoo jabtaan maxaa samaysaan? Haddaan dad qabanno oon adkaano ma layno. Kow, haddaan dagaal galno waa ku adagnahay. Saddex, magantasay ku tihiin, maganta waa ku fiicannahay, nala kama taabto. Meelahaas ka fiirina, qaarna waa anfacayaan, qaarna ma anfacayaan. War ma idin raaci karaa? Markaasaa qola ka daba ordaha jirto, ka daba imaanaysa oo kuwaan oo kalaa ha wadanina, ma ilaali kartaan, annakaa isku cidnahay, ninkan waa fidno, meelin ha geysanina. Waa la wadanaya, waa lala daba orday. Sidaas laisu daba orday weligeed, hadduu nebi yahay iyo hadduu cid kale yahay, weligeed waa isku sunno, adduunku waa isku nooc. Sidaa awgeed Siciidani warka uu sheegaya gar waaye. Ma jeerteen gar ma helo. Haddaad taagan tahay adigaa qaldan, bini aadanna maahid, aayadna iyo nasna looma hayo. Ma jeerteen gar waa helaa, Habargidir gar waa heshaa, nin Abgaalow gar waa helaa, nin Mareexaanow gar waa helaa, nin Ogaadenow gar waa helaa, gardarana waa yeeshaa. Qof kasta maruu gar leeyahay. Siciidani iyo Axmed Madoobe hadday shalay dhaar dhay iyo karuur ka macaanayeen, caaway qaraar maahan. Labo, Somaliland ayaa sidaa ogood wareer noo gelisay. Puntland iyo Jubbaland waa tagnay hadday dhahaan, ma nimankii Aadaya baa laka cararaa weeraraya? Yaa weeraraya? Yaa qabanaya? Soomaaliya ishan waxaa u yeelay waxa la yidhaahdo compromise inaysan lahayn. No compromise. Waa roga qofku. Siyaad Barre iyadoo Xamar laga dagaalayo oo ilaa Hargeysa ilaa Xamar haawanaysa, waxaa lagu kari waayey war manifesto warkeeda qaado, war siyaado, war saaxiibo, war waa isnaqaana, war 50 sanaa isnaqaana, 35 sanaa isnaqaana, war odagiyo, war waxyeel. Maxay wacay? Dadku waxay u haystaan in anugu dhiblow ahay. Wallaahi anugu waa jecelahay qof Soomaaliya oo dhinto, waa ka oyna. Hadda qabuurihii xabsiyadii ku baabeen dadkii. Ku fiirso Soomaaliya marka waxaa baaba'shay qabiil u haysta markii uu xilka qabto inuu isagu madaxweyne yahay, qaraabadiisu ay madaxweyne tahay. Maantay sidii loo baabi'inayey, fiiri, si theory Habargidir loo dilay, theory ah, practic iyo theory la isugu daray. Waa la toogtay, waa la barakiciyey, maamulkooda preles laga dhigay, kalluunkooda la iibiyey, nin saacadaha laga qaaday, gabadh Dhulbahantaha loo dhiibiyo, kalluunka Galmudug in lagala keentay. Shidaalka waxaa gadaa wiil Raxweyna, qaabka la rabaa loo gadaa. Hal qof oo aqoon-yahana, hal gabar ma leh. Maxaa kalifayay? Fiiri, Caydiid wax dadku ka bedel lama jiro. Hogaanu ahaa mabda' leh, initiate leh, wax curiya kuna celceliya 24-ka saacna, constantly concentrated ah, waa ku celcelina. Hogaamiyuhu kaas waay. Hogaamiyuhu maahan Wax isbedbedela. Fiiri, eedaday Magool nimaa isoo wuxuu igu yidhi, "Jamaalow, adiga meelaa isaga dhegan tahay." Waxaan ku yidhi, "Ma i caayaysaa mise way ammaanaysaa? Ma la socotaa inay ammaan tahay meelaa isaga dhegan tahay?" Mise eedaday Magool heesteeda ma dhegeysan? Simaba ridna, simaba ridna hee dumar, dumar weysrogaan. Raalli ahaw dumarow, dumarow, raalli ahaada. Rag badan, dumar badan oo rag ka fiicana jira. Dumarkana sidooda alleyba fiican yihiin, Ilaha abuuraba. Ilahayna Qur-aanka ku sheegay, walmu'minu walmu'mina, dumarku ma xuma, laakiin way ka qalbi jilicsan yihiin. Soomaalida maa bahdilaysa ma aqaan, kadankood ragood dumar oo rag kaaga dambeeya kaad ku ogeed maaha, ma garanayo. Oo dumarka mararka qaarkood waa maslaxadooda waa jilicsan tahay. Mararka qaarkood iyadoo gar leh oo aad u doodaysid ay ku leedahay ninka iida haddana jileecaas. Marka Ilaahay baa u abuuray, laakiin eeda Magool haysta waxay tiri, siimaba ridna oo dumar weysrogaan. Haddii ina ragow aad rumaysan tihiin, haw rixin inaan ra'yigaaga qabo, reer erayageedka kugu raacye, naftu kuma rabta, iska raalli noqo. Ninka ragga ama dumarka ragga ah, dumarkuna rag waaye, nimankuna rag waaye, waa human being, labadaba isku hal waaye. Naagta oo khatarta waa inay mabda' leedahay. Naaga mabda' leh oo Qur-aanka lagu sheegay oo taariikh leh oo macno lahaa jira oo qiimo badan. Laakiin gabadhan walaa gabadhihii Habargidir oo qiimaha lahaa maxaasaan maanta ka dhigay mataqaanaa? Qoorqooroo kalaa horkacay, Mahadaa ku xigsaday. Maanta Odowa Mahad isma arki karaan. Bukhaari 2 sano gabaraa xaniyaha saaratay, dorad meesha lasoo fadhiisay waa mutur. Qof Habargidira haddaad ii keentaan sida loo bahdilaan ku sheega. Sambaloolshi aeroboorkuu tegay, wuxuu soo dhaweeyey Siciidani, titalkau hayaa, shirkan waa fadhiistay. Waa wild waaye, waa qof xanaaqsan waaye, qof wuxuu taagan yahay politic maba ahaba. Haddii ilay no morality, morality ma laha, wax aan ka xishoonay male, danteydaan dabagelayaa. Qof Habargidir maysaa noocaas fiqi fa soo u lahaa shir ma ku aragtay? Mahad koruu taagan yahay. Waxaa kalifa mataqaanin gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodo oo kula dagaashan, gacalnimaad moodo oo ku guraya. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodid oo haddana ku guraya adiga. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud si theory waa u tusiyey Daarood, Soomaalina waa u tusiyey. Kadib maanta muxuu yiri marka ninkii ahaay Boos Muqdisho, Habargidir waa nooga tagtay, Murashadii Hartay Abgaalaa nagu haysta, annaka dhul baalkii waa Cislaa, ayakana waa iska dhiciyna, waa ku tumanayna. Ninka dhaarana waa Cisla waay oo u yaqaanin markaas waa leeyahay maacuun u yaqaanin. Habargidir waa iska tagtaa laleeyahay. Fiiri, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay aa lagu celceliyey, waa la rumaystay. Habargidir waa dhimataa layidhi, waa u dhammaataa layidhi, waa qaxdaa layidhi, go-aan ma laha layidhi, miiska kama muuqataa layidhi, maamulkooda go-aan ma laha layidhi, shidaalkeeda waa la gadaa layidhi, kalluunkeeda waa la gadaa layidhi, wax talaa kuma laha layidhi. Kaale iska arag haddana shaqay hayaan. Alxaaji hee alshidaal aa la yidhaah. War meeqay Hobyo leedahay? Hobyo kalluunay ku nooshahay, hal tuba hadday furato oo kalluunku baaba'o, environmentka u baaba'o, maxay Hobyo leedahay? Fiiri, ani midaan ka hadla intaa waay. Hobyo meeqay leedahay? Yaa caawa ii sheega. Galmudug meeqay leedahay? Yaa caawa ii sheega. Yaa nooga baahi badan? Hamuun gorgorka aan qabno iyo baahida aan qabno, waxa meeshaas ka soo baxa cidda nooga baahida badan. Midaa wuxuu yiri wasiir sheeganaya, waa in Turkiga uu deyntiisa qaataa. Annaka yaa deyn nugu leh? Shidaalka badda ku jira ee kalluunkeena cidda qaadanaysa miyaa deyn nugu leh? Waxaas dhan looma jeedo, dan shaksiha loo jeedaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan Sheekh Maxamuud 10kii sano, shan afartii hore iyo afartan shaqada Habargidir uu ka qabtay, Iyadaa waxay u baahan tahay in waqti badan laga shaqeeyo. Hal arrintaas kuu sheega: Soomaaliya kama burburin diyaarad xumaa loo keenay iyo taangi xumoo dhammaadaha loo keenay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bashaq diyuurad meel laga rida la geeyey. Soomaaliya waxaas kama burburin. Soomaaliya waxay ka burburtay qalbiga. Qalbigii Soomaaliya burburay. Aniga Jamaala, kumanaan kun, kumanaan kun oo Habargeera isoo waco wada caraysan. Hadday fursad helaan, maxaa ka quseeya bashaqlaa raashin la geeyey, macaawanadii Abgaalaa qaatay, dhulkii Habargidir waa laga barakiciyey? Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa, aniga Jamaala, qofow mir gargaara hay tarin, mir gargaara hay tarin. Xataa haddaad doonaysa ha sheergaraynin, lacag kama hela Facebook. Hal xaboo gargaara hay tarin, hal ixsaan hay samaynin. Ilaahay baa waxaan cuni lahaana qoray. Baahi baan soo arkay, faqri waa soo arkay, qax waa soo arkay, dhibaato waa soo arkay, ciid waa soo arkay, colaad waa soo arkay. Waxaan xaqiiqsaday Ilaahay bis inuu wax dili karo. Yudrikum lmowt walow kunta fi buruujin mushayada. Waxaan xaqiiqsaday in Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin, Ilahay inuu yahay. Waxaan xaqiiqsaday in Ilaahay cidduu gargaarayo cid dulminaysa is jirin. Waxaan xaqiiqsaday qof ixsaan sameeyey in Ilahay meel u bixinayo. Waxaan xaqiiqsaday qofka wax diidi karoo mucaaradka ah inuu dadka qiimo badan yahay. Weligaa ogow, haddaad aragtid qof saxala oo wax diidan oo wax ka hadlaaya oo wax dhibsanaya, hadduusu waxba baran, qaabka wax u gudbi lahayaa ka maqane, dadka waa ka qiimo badan yahay. Haddaad aragtid imacan mid oo wax kasta ogol, wax qiimaa male. Dadka waxaa ugu qiimo badan, fiiri, dib u raac. Gabar ma aragteen xawaalaho nin Caldheer la yidhaha u qabo oo Sweden joogta? Dadka waa u caqli badanta. Islaan heblaayo cabsiye la yidhaha oo Isaaq Maraykanka joogta ma aragteen? Dadka waa u caqli badanta. Gabadhan laleeyahay, maaragtay, Ilhaan Cumar, dadka waa u caqli badanta. Fiiri, Maama Malyuun habar ma la yidhaha oo waalinta ma la yidhaha? Dadku waa u caqli badanta. Fiiri, kuwa saxalada dadka oo laga qayliyo meel kasta jooga, quality ku jira, waana u naxariis badan yihiin, naxariisna waa ku jirtaa, waana gartana waa falaan. Fiiri, waxaan maanta maraynaa 20, 30, 40, 50, 100 qof oo Habargidir oo social media ka hadasha, in qaarna ay ka sheekeynaya libaax isoo tuur, hebel libaaxow dhiibaa, hebelna libaax ma dhiibo. Qaarna ay leeyihiin Xasan Dalow xoreeyey. War Xasan Habargidir uu xoreeyey, dhulkuu ka xoraystay, sumcaddow ka xoraystay, maamulkooda u xoraystay, kalluunkooda u xoraystay, shidaalkooda u xoraystay, meel kastoo ka reebay. Tala dibad waa u diiday, tala kalluun lagu gaday waa u diiday, tala shidaal waa u diiday, safaaradu waa ka ilaaliyey, mustaqbalkooda waa ilaaliyey. Dadka loogu necbiya mataqaana hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Rooblo waay. Markaasaa waxaa lagu diray wasaqdii Habargidir. Haddana waxaan ku su'aalayaa marka, intaa yartaa waxay qusaysaa Habargidirta social mediaha ka hadasho oo meelaha ka hadla. Walaalayaal, waa la iswarsa doonaa. 300,000 oo qof oo Habargidiraa la barakiciyey, kuraastiyaa laga qaaday wax ku oolka ahaa, safaaradiyaa laga qaaday, dhaxalkoodiyaa la iibiyey, maamulkooda bareles laga dhigay, talooyinka kuraasta lagu fadhiisanaya go-aan looga diiday. Kadibna adigiyaa waxaa tiri maanta dal xoreeyo waay. Haddaan ku su'aalo markaan ku soo waco, halow, war maxaa ka wadaa? Anigu askariyaan ahay, no meeshaan 300na waa ka qaataa, 200. Fiiri, 300 iyo 200 oo aa qaadatid inaad guulwada beenloowa ku noqotid. So lacnatullahi cala alkaadibiin matahed, alaa lacnatullahi cala alkaadibiin soo matid. Maxaad ugu diganaysaa qof masaakiinahoo dhiban oo qaraabo adiga kula oo cid u hadlay aan la arkin? Walba maa ka aamustid? Warnihu duruuftaada waa ku ogolahay, warnihiw qaraaboo shaqayso, laakiin mid ha samaynin. Shaqadaadu yaysan noqonin maalaa yacni qof la dulmiyey a ku diganaysid. Haddii aad xataa Qoorqoor taageersan tahay, si qurxoon waxaad u dhahdaa: Qoorqoorow, Somaliland Imaaraadku wax la taaban karay ka qabteen, guryo waa u dhiseen, dhul waa u dhiseen, airport waa u dhiseen, lacaga waa siiyeen, horumarin waa u sameeyeen, ciidanka waa u maalgeliyeen. Puntlandna saas oo kale, Jubbalandna saas oo kale. Turki muxuuna siiyey? Wax naga waa qaatay.
Qoorqoorow, kii barakaysnaayow, saas dheh haddaa rabtid. Laakiin si gunnimaa oo doqonnimaa, war Qoorqoorow, shidaalka niga 95 la qaatay, maxaa horumara on gaarnay? Ha Qoorqoorkii barakaysnaayow dheh haddaa rabtid. Laakiin 95 shidaal maxaa u bixisay? Aawo heshiiskii khayraadka qaybsiga, qaybtii Galmudug ku laheed aawo? Midna ogow, gabadhu waxay go'aan leedahay intaan la meherin. Wallaahi marka la meheriyo waa shiirayaa iyo waa calool weyn yahay iyo igama dul kacaaye iyo habeenkii waa ceejiyaa iyo waa quuro badan yahay iyo habeenkii waa iska dhuusaa iyo cuntada kama dherge iyo lacagtuu ii xisaabiyaa, waxba lagaa yeeli maayo. Gabaray, marka hore shiiraya iska fiiri, marka hore iska fiiri, aabbihiis iyo hooyadiis fiiri. Nin 10 naag fiiri, yaan la dhibsanin. Gabaray, ninka aad guursanaysid aabbihiis iyo hooyadiis taariikhdooda fiiri. Oday 20 naag soo guursaday oo 20-kaba xumeeyey, wiilkiisaad guursane gabaray, hadhowna waa i dhibaad leedahay. Bal u fiirso, wiilkaasuu aabbihiis la qabsaday, hooyadiis wuxuu ku dhici jiro ogyahay. War ka fiirso, balaayaha guursanayni ilmalaana kuu roone. Ka fiirso gabaray, hooyo balaayo oo 20 nin soo guursatay oo nin walba beerka uga dhacday gabadhiisaad guursanay, markaasaad waxaad leedahay naagtu ma xasisho. War gabadha hooyadeed fiiri, 10 cunug kala nooc ay wadataa, waa la qabsatay, maalinba lugtaa ninku qaad waaye. Gabadhu waa aragtay caydkaas, gabadhu waa la haysataa. Hadhow gabadhaasaa guursanaysaa, gurigaad u dhisay, maxay la xumaataad leedahay? Sidoo kale gabar haddaa guursatay dambaa ka geli, haddaa ka geshay mid dambaa kaa gelay. Aniga 2000 oo gar gartaan geli jiray Xamar markaan joogay, maxkamadaan ahaa. Waa ogaaday markii dambe, maadaama dhiib la aan garta ogol, dadku way jeclaayeen, garta kaal noo gal, niman iyo naaga isqabsada, wixii waan u jilicsanaa. Waan ogaaday, nin baan warsi jiro, dhihi jiray, nin adiga kaalay, naag hore ma soo guursata? Haa. Ma dhibtay? Haa. Dee iga tag, waa lagaa jarayahay. Gabadhaan arki jiray fiican oo ninku dhibaayo, markaa dhihi jiray, adoo nin hore ma soo guursatay? Nin fiicanaan qaban jiray, waa xumeeyey, naakanaa kaa jaraya, iga tag. Horta adduunku waa noocaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa hal mid inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalow, Mahad Salaad kadib Habargidir waa jiri doontaa, Odowaa kadibna waa jiri doontaa. Firi, Odowaa iyo Mahad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo Qoorqoor iyo Liibaan iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan isma arki karaan. Saddexni waa is arki karta, waa Rooble, Kofi iyo Cabdiraxmaan, saddexaas waa is arki kartaa. Halkaan saddex is arki karta male. Hal midaan kuu sheegaa, jamaacadda tabliiqa markay baxaan hal su'aala markaa soo noqoto lagu weydiina: 4 bilood ma maqneedeen? Haa. Jamaacadu say isku ahayd maxabadeeda? 2000 oo qof aan soo islaaminay, laakiin jamaacadu waa isnecbeed. Wax faa'iida maydnan keena lagu leeyay, waa khasaarteen. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir isjecelaa door qayb ka noqotay doorashadii soo celintiisa marka horena keentay. Cabdikariim Gule intuu ka dhacay Fariiro Badaxe, Odowa xaguu taagan yahay? Meel cidlaha. Mahad hala bixiyo, Sambolis ha lagu bedelo. Mahad xaguu taagan yahay? Shaydani Ahmadoobow. Xasan Sheekh waxaa ku qalqaalisaan Galmudug doorashada laga qabto. Lacagta muxuu u bixinaya ninkii la dhihi jiray Liibaan Shuluq? Ha lagu doorto adiga, isagaa u fiican, wax fiican bixiyey. Maaha dadka in la ceebeeya maaha, waxbuu bixiyey Liibaan, laakiin expert ma yahay Liibaan. Liibaan macnaha ma astaahila Galmudug in loo dhiibo, anoon caynaynin. Liibaan waa ninkii gartay 3,500,000 intuu hub ka soo bixiyo Habargidir Qallaafe ilaa iyo Kaydarka, 700 kilomitr xuduud Kenya leh, Habargidir keliya ah 700 kilomitr, Mariixaan 40 kilomitr, 50 kilomitr dega inuu soo dhex marsiisto. Ninka waaye aragnimadiisu sidaas tahay, dee Habargidir ma hogaami karaa? 3,500,000 hub laga soo bixiyey, dalka Mariixaan gacanta u geliyey, dhulka ugu badan oo haystaa. Hubkaas haddii xataa cayr qaato ama Habargidir kala qaadato, waxbaa u cayma lahaa, kala bar xataa waa la sii lahaa. Hadday ka wada qaataan xataa niman Habargidir qaatay. Waayo aragnimadiisa labaad.
Waa qofka ninkii keenay oo Rooble ah lagu garaacayo. Waayo aragnimadiisu intaasay la eg tahay. Saddex, waayo aragnimadiisu waxay la eg tahay inta Sacad ka soo waday Wisil inuu Aadan Yabaal keeno wax salaamay aan la arkin. Marka waa ka dhacsan yahay walaalkay, expert maaha. Doqon ninkaas nin rag inuu yahay waa laga yaabaa, inuu gees yahay waa laga yaabaa, inuu qiimo badan yahay waa laga yaabaa, laakiin waayo arag maahan. Fiiri, adiga xoog waa yeelan kartaa, laakiin expert ma tahay. Dhakhtar Yurub yaa ka ay Maraykan ma taqaanin. Soomaaliya waxaa arkay wiil yaroo naasa buuran oo iis dhale oo dhakhtarnimo kaaga sheekeynaya. Anthropologiga iyo centrologiga haddii lagu daro wadnaha xanuunkiisu u daaweeyo kuleeyahay. Hor goormaa dhakhtar noqotay? Dhakhtar 20 sano, 15 sano waa inaad training ku jirtaa oo aad ka soo shaqaysaa isbitaallo waaweyn oo aad nurses intaas tahay, kalkaaliye, kadib loo qaato dhakhtar ma noqon karaa lagu yidhahdo. Haddaa jaamacad Jaynaa ka soo baxday, anthropologiga, centrologiga, xataa af Soomaali kuma hadlayo. Daamankaa buuran, caanihi habartiisa ka muuqda. Yurub iyo Maraykanka ma aha dhakhtar, kalkaaliye waay, oday weyna ka ah ama 15 sano nin soo baraatikeeyey. Baratika marka muhiima. Liibaan inuu rag yahay waa laga yaabaa, laakiin baratic male. Maxaa yeelay aniga Jamaala iyo 10 nin oo cayra, ninkii sargaalka ah Etoobiya markaan tago nagu soo dhawey, wuxuu nagu yidhi: "Ma la socotaa in Cayr 700 kilomitr oo xuduuda Etoobiya leeyahay?" Wallaahi bilaahi tullahi ba idin sheegin, waa Addis Ababa. Markaas leen aan fahmay, aniga ma fahmsanin qabiilka xuduud ugu dheer uu leeyahay Habargidir waa yidhi waa Cayr. Mariixaan in yar degan nimanka baabuur intoo soo saara soo dhex marsaday waa masaakiin. Ninka inta ciidan ka soo waday Wisil soo go'doomiyey, Aadan Yabaal keenay, khatar kale. Wixii kaloo dhacdhacayay waa kugu ammaanaya Liibanow inaad dadka qaarkood wax siisiisay, Sacadkii iyo Habargiirta wax siisiisay, laakiin dhanka kale uma aadan damqanin, qiimaha Habargiir ku fadhisana maadan garanin, laakiin xil nooma haysid. Sidaa awgeed kardhidan ku siinaa iga raallaa intaas inaan kugu gudbo ma rabo. Waxaan usoo noqonayaa yaan u baahannahay. Mahad Maxamed Salaad way arnimadu siday tahay? 12 sanaan Ceyr usoo shaqaynayay. Mahadu 12 sano Ceyr ka badan uu jiraa. 12 sano aad Habargiir xil u haysay, maxaad faa'iiday, Mahadow? Ree ayaan la weysdilayaan, maxkamaday isku dacweynayaan. Qabiilka Soomaaliya ugu qalbiga fiican, Habargidir ugu qalbiga fiican, Ceyr ugu qalbiga xalaashanaa, qalbi xabxabka ahaa ayaana la dhihi jiray. Nin saaxiibkeeyo oo Yabadhaala oo hadda Xamar jooga wuxuu ugu yidhi Ayaanle iyo Habareji iyo Yabadhaale iyo Cabsiye iyaan u kala joognay guriga Cabdiqaasim irdiis. Marka xoogaa lacagaha Cabsiyihii iyo Ayaanlihii la siiyu yiri, Habarejidii iyo Yabadhaalihii marka waxay dheheen weli lacagtiina lama siin. Ayaanle ma la siiyo yiri? Ha, iska dhaaf yiri. Ayaanle haddii la siiyo waa sheegayaan. Cabsiyi hadduu naga qariya ari ayaan lacagta ma lagu siiyey, ar waa soo qaadan lacagta doonta dheheen yiri. Fiiri, Ayaanle qabiil qalbi fiican waay. Saaki waa isdilayaan. Maxkamadda Galmudug ayaka bisa isku haysta, waa laisku dhalaaliyey, hoggaan ma hayaan. Boostakaanaha baabuurka la dhihi jiray markabkii ay isku dilayaan. In the history Ayaanle waa qabiilka keliya oo nin 10 dila iska fasaxi jiray. Saaki waa isku dhuujinaynaa. Kay madooba waa walaalkay Mahad, aad ayuu u madoobiyey qalbigiisa. Ma doonaayo Mahado cadow oo dhan ku dhedhegayin inaan dhagaxyeeyo, balse waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tullaahi, caawa xildhibaanka ree ayaan la haystaan oo cunugan kombyuutarka laga soo dega haysto 15 maalmood haddii aniga la ii dhiibo xildhibaankaas, 15 maalmood haddaan hayo, Ayaanle oo dhan waa israacayaan. Nimanka saas isu dilaya Etoobiya waa cadow waa u jooga, xaggaa Mariixaan waa lagala dagaashan yahay, dhankan kale Xawaadle waa ishayaan, Muqdisho waa ku ceydan yihiin, Tarbuunka waa lagu laayey, xil iyo xoole ma hayaan. Mahadaa matala waa kaasa. Axmed Madow baan hor socdaa, wax orodka dhacaya. Siyaasi marka haddaa rabta inaad baratid siyaasi waa Mahad Salaad. Siyaasi muxuu yahay? Waxba uma uraan, waxba uma carfaan, dantiisa keliyahu yaqaanaa, ma naxo, naxariis ma lahan. Hogaamiyaan u baahnay marka annaga. We don't need politician oo Afrikaan uma baahnin, walaalayaal. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, Yurub iyo Maraykan ma joogtaa? Carab guul wada soo hel. Trump hadda guul wadale, Trump guulwadow yeeshay.
Guulwadayaashu waa nimanka caddaanka oo Trump taageersan. Maraykan oo dhan ay baabi'inayaan. Putin guulwadow leeyahay, Finland guulwada ma lahan. Wax guulwadaa ma arkaysid, wax guulwadaa ma arkaysid. Guulwade dowladdii kacaanka ayaa kaa dumiyey. Guulwade dowladda musuq maasuqa ayaa kaa dumiyey. Guulwade waa kuwa Mahad u nacablaynaya. Day labadan beri Mahadaa la wadaa, walaalkay Mahadaa la amaana. Mahadow xagow ka dhacay? Dahar Calisow waa ku dhegan yahay, Boos waa ku dhegan yahay. Walaalkay Mahad waaba difaaci lahaa. Aniga ayaanlama intay qaado cayr tolbeele gees noo bixiya, maxaan difaacaa? Saddex neef oo geela 4200 laga bixiyey oo rag laga soo aruuriyey ayaa la yidhi ayaan la heli laayay tarbuunka, bal ha baroorteen. Ciidan uu korgeeyey carqala waa ha ooyinina, qabiil ha ooyinin la yidhi. Waay labo, Mahadow ku dhammaadaa, Mahadow ka bilowdaa. Haddaad cayr tahay ama ayaanla tahay, waa in Mahad ku ogol yahay. Addoonnimadaas maan ka bixi karnaa? Annaga qabiil xorahaa nahay, maya dhihi kara. Waa ma ayaan lefeera ajay non se morire facilmente 1964-tii ninkii dhahayo waay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, halkan waxaan ka salaamayaa Daadir Guure, Allah u naxariista aabbaha Koofiyo Dhub, wiilkii ugu da'da yaraa waay. Gaamba Guure, Koofiyo Dhub ninkii ugu da'da yaraa waay. Maalin dhowdu dhinta, Allah u naxariisto. Mahad Salaadaa noo yimid, ma yaqaano taariikhdaas, ma garanayo meesha laga yimid, qiimahooda ma garanayo, waxay gooyaan ma garanayo, siday abaarta u socdaan iyo xilliga adag ma garanayo. Waa gaday, waa gowracay, waa gaday, waa gowracay, waa gaday, waa gowracay, waa bahdilay. Nin Habargedera oo cayra oo ree Ayaanlaa ayaa wuxuu maanta yahay dalaal raqiisa, dalaal raqiisa. Mahada Axmed Madoobe daba socday. Axmed Madoobe nin Cadaado ku koray, cayr wax siiyeen, hubka cayr siiyeen, laga qaaday Habargeer kale xataa oo loo dhiibay. Xasan Daahir haddii Ilaahay garab uu siinayey, annaka nala joogay, garab aan siinay, hub badan aan siino u ahaa. Mahad ma oga, laakiin ma garanayo. 2012-kuu yimid. Mahadow, ma taqaanaa ciyaal Habargedira oo Kismaayo Baydhaba kasoo Maxaaridii kusoo jabay ayaan warsanay. Waxay ugu dhaheen, "Jamaalow, qoriga suuga oo fadhiya ee labada baroodoo soo qolaco kunjiyaday ahaayeen. Qorigan suuga qolfaha oo ciyaalkan wata Habargedir waa ka jabeen kunjiyaduhu. Marka labadii qori qolofaa soo laalaada, marka qoriga ninka gaandhirigaa fadhiyo hortiisa usoo laalaadaan. Marka Amxaaradii waxay arkeen dhuuman cusub haysto, qararac ku siinaya. Walaalow, haddaan aragnay dheheen, ilaa waxa labada qori soo qalaco ay kunjiyaday ahaayeen." Mahad ciyaalkaasu saysan u aqoonin qoriga inuu kunjiyad lahaa. Mahad ma yaqaano historyga qabiilkan miisaanka uu lahaa. Mahad keliyaan ku fogaaday, Bukhaariyaan aqoon. Walaalkii Qoorqoor Amxaare markaan la dagaalaynay dukaan uu gadanayay. Amxaare markaan la dagaalaynay dukaan uu ku gadanay meeshii la dhihi jiray Tawfiiq. Xaalkiisa barambar waaye, wuu iska boodbooda, ilmihiisa waa dhoofsaday, kuwa yaroo lacag siiyaa. Qofba qofku ka jaahilsan uu jecel yahay, qofba qofku ka jaahilsan yahay. Xataa fiiri, aniga caawa Qoorqoor waa taageera haddaa ii keentaan shidaalka Galmudug intaasay leedahay, hadduu public ka dhaho Hobyo intaasay leedahay. Fiiri, kuwa badanoo Habargir aniga dhibsanayo. War walaalow, hay dhibsanine, aniga shidaal Hobyo yaalla koobiyaa kama rabo. Environmentigaaga iyo bii'ada dhibaatada gaaraysaan ka fikira. Aniga Jamaale 6 sano ka horan qayb ka noqday baraarug oo Hobyo muujinaysa, lacagan ku darsaday 3200 bisan lacag ka haystay. Ciidi intiiba waa ku darsaday oo yuuraha. 3000 oo yuuro xilligaas markaan dhiibayay 3500 ay ahayd, $3000 lii xisaabiyey. Kuwo kalean lacag ka soo qaadaan ku daray si Hobyo u nuurto. Aniga Sacad maan Hobyo maan degaa, masalabaanaan ahay. Ujeedadan kalaha maxay ahayd? Intaas maxaan Hobyo u lahaa? Dad badanaa Jamaal Hobyo oo kugu daalnay dhahay. Kuwa aan weligood Hobyo ka hadlina saaka waxay leeyihin shidaalaan soo saaraynaa. Lacag kuma darsan, ma nuurin, kama fikirin, dhibkeeda kama hadlin. Hal beeba mana siiyey Turki. 200 oo qof oo amniga sugta ma noo sameeyey. Dadka marka ay yihiin indha kugalaalayaal saasoo kale u dambaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inta Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya dimuqraadiyadda inay horseeda laga rabay ay u yaqaanaan Xasan inuu boqor yahay, Soomaaliya meel dheeraa laga goobaa. Laakiin ma ifahmaysid maanta caawa. Adiga waxaad ifahmi doontaa marka guryaha Muqdisho laga dhigo qurquruxda badan, boor ou ka kaco aad ifahmi doontaa. Dadka Muqdisho jooga oo caraysan oo ceelka qabana ay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Waxaad ogaanaysaa Soomaaliya marka qola ay taageerto, qolada kaloo mucaaradka waxay heshaa taageero badan oo qaaliya. Taageerada mucaaradka mar kasta waxay ku xiran tahay taageerada ay helayso dowladdan hadda joogta. Mar kasta oo Turkiga oo wax keeno, qaybta kale waa sii badanay ayadana. Laakiin waxa is haystaaho oo proxy warka iyo dagaalka lasoo xawilay geli doona. Kelmadna xasuuso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur credit ku sii geopolitic goormaa maqash? Cabdiraxmaan ka maqash. Xasanna muxuu taagan yahay? Ka kacdhe, abaaru ma jirtee, ka kacdhe, meelaan u soconnahay. Fiiri, Soomaaliya madaxweynaheeda looma dooranin inuu ku joogo shidaalaan soo saaraa 95% Turki leeyihin, looma dooran. Soomaaliya madaxweynaheeda looma dooran in madaxweynaha South Korea loo xiro dembi ow galay, xabsi daa'im, waa gaalo. Madaxweynaha Soomaaliya ninka maanta joogana ou dastuurka ku darsado in aan dembiile uusan noqonin, wixii ou haleeyin aan loo qabsanin markuu xilka ka tago. Maxaa naloo abuuraba haddaan ba lays xisaabinayn? Ayaxsabu linsaana an yutraka sudda. Markii aniga xilka aan ka tago, dembigaan galin yaan la ii qabsanin. Gaaladuna oo Kuuriyaanka iyo gaalada reer Yurubna wuxuu u xiran yahay madaxweynaha Faransiiska, wuxuu u xiran yahay Khadaafi inuu lacag ka qaatay, corruption oo isku sharaxay. Xasanna maanta wuxuu sharciyeynaa dastuurkan bedulo u hayaa, dastuurkan sameeyo hayaa, aniga dembigaan la ii qabsanin. Wuu ogyahay Xasan inuu dembi galay. Hawiye waaye, Hawiye waaye. War aniga dhibaan Hawiyeyn ma qababa. Aniga Daarad waxay ima dhibi karaan. Daarad waxaa naga dhexeeya waran, niman walaalo Soomaaliya gobo waaye, bahallo waaye, anigana ima siri karaan. Wayl kalaan ahay, waa iska dhicina. Aniga waxaa i dilay Hawiye waaye. Sidaa awgeed haddaan Habar Gidir waxaan rabaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, sumcadeeda soo ceshado. Dad kuwaalatile qiimo badan, geesiyaala ayaan anigu leeyahay. Uma baahni in boos ou yidhaahdo Habar Gidir waa u dhammaatay, Murashado iyo waxaan ishaynaa Harti Abgaal. Maanta meeshaa maraynaa 500,000 oo wiila iga dhimatay meeshaas lagu leeyahay. Dadkaygii dhiiggii karameeda lagu helay, dameerkaa dabada ugu xirnaa, dulmi Xamar kusumanaya, duuqa loo sheegaa la joogay. Calimahdiyaa ka qaxayay magaalada noocaas, ragaan la soo galay laandheeraa oo tiro badan, 30,000, 40,000 keliya ayaan la cera ka badnaa. Meesha lagu arkaa loogu cararay. Saakay wiil Biyamaale iyo wiil Tuniyaha saban ku garaan galinayay tarbuunka, markaasay ooynayaan, annaga tanoo kale nama soo marin. Yaa waxaa ii geystay? Walaalkay Mahad Salaad. Haddana waa ka xumay Xasan inuu ka adkaado. I'm sorry, waa ka xumay inuu Mahad iska dhici. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunka burburay ku dambeeyaan maamul kasta oo aan garanin waxa loo sameeyey. Doqon kasta oo hoggaan samaysaana wax macnaha ma samayso. Fiiri, dadka meesha ay ka islaaxaan qalbiga waaye, waana cadaaladda. Guryo qurqurux badan, dhismo, taangiyo, ciidan, dowlad kasta waa samaysay. Suuriyaa lahayd, Yamanaa lahayd, waxaa lahaa haddii Ilaahay ku riyo Soomaaliya lahayd, waxaa lahayd inta waddan burburaa lahayd. Neebaalkan burburaya maanta lahaa. Waxaa loo baahan yahay waxa lagu wada joogi karo waxay tahay waa maxaa loo sameeyaa? La legge è quello per tutto chi comanda fa la legge. Laakiin babligan maanta waxaan u maraynaa sidii naloo caynayey, naloo dhaamayey, naloo kugu qaylinayey. 10 cayraa hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. 10 Sacadaa hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. 10 Saleebaana hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. Abgaalna Abgaalnimay u hadlayaan, cid kale uma hadlayaan, ma qaldayaan baasha. Abgaal dabaalka ma aha siyaasadda. Abgaal waa yaqaanaa cuntadiisa, cuntadiisa Habargidir waay. Waa inuu haystaa, waa inuu dilaa, waa inuu dhibaateeyaa, waa inuu hoos u dhigaa. Qole fallaaxiyiin la yidhaha jirta oo Saacidiin iyo Saciidi Goole la yidhahdo, Masar joogta. Fallaaxigu kama yara, laandheero waaye, madaxa loogu istaagay, taariikhdooda la dhumiyey. Waxaad ogaanaysaa walaalahay Mariixaan caawa xaggee jiraan? Cirkay ku jireen. 30 aan dalkaan ka talinay, annakaa xukumi jirnay, annaga aaw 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 aaw. Korkooda lagu heshiinaa, korkooda heshiiska looga baxaa, korkooda lagu dulminaa. Aaw Dhulbaantay waa dhaweed la waday, waa la iska wadwadaay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho federaalka dowladaha soo federaalku waxuu ahaa wixii ugu fiicnaya Soomaaliya loo sameeyey. Federaalka waxaa aqoonsaday Puntland iyo Jubbaland. Karaamey sharaf korkeena ahaato. Somalilandna waa tagtay, waqtigu kaaga dhumin, cay ha u dhiibin, goliyo gobonimo. Galmudug waxay u baahan tahay in la jebiyo, la kabo, si aanan saaxada uga maqnaanin. Walaalihii Abgaal u fiirsaya, xilligii Farmaajo uu joogay Shir marka uu ka dhaco Soomaaliya ee qof Abgaalo fadhiyay ay waayaan, waxaa naaqi jireen Hirshabeelle Xawaadlaa ka socda, intaa Margeeraa ka socota, halkan Daaroodaa ka socda, unuku xaggeen jirna hay dhihi jireen. Hadda Dhuusamareeb ayadoo la joogo ama Xamar la joogo way qayli jireen. Way yaqaanaan siyaasadda, way yaqaanaan. Sida kale uu nolol isaga jecel yahay oo yuu isu ilmi kuu korime iyo waxaasuu wadaa maahane, dantiisuu yaqaana. Waa runtiis, yuu isu ilmi kuu korime. Ninka Habargir waa iska dhimana, Allaha u naxariista ina Faarax Juran wuxuu ku dhintay meeshaas, Allaha u naxariista Jamcaale Cali Xaaji wuxuu ku dhintay meeshaas. Adaa dhintay, wax kaa warqaba lama arko. Habartaana waa oyeysaa, habartaana waa oyeysaa, aduun baa dhintay. Wardaadur Goorow, maxaa dhihi lahayd? Waa kasi tegi lahaye.
Walaalkii laba aan ka dhaw caqlow.
Iyo bobsi waa ka tegi lahayd. Haye.
Waa ku wabsinaa, aaqilow. Puntland waa stakeholder.
Aad iyo aad.
Jubbalandna waa stakeholder.
Sax.
Macnaheedu uu tahay waxay saameyn ku leeyihiin maamulka dadkan aan kasoo jeedno Soomaaliya ayaa looga baahan yahay cabeesha caalamkana qorsho tahay stake, macnaha saami ayay ku leeyihiin.
Sax, meel fiican dhiga ma sharmuutada xaafadda maaha.
Ma ahana, macnaha lama ayaga filada ya lama soo doorto.
Boqor uma yaqaanaan Xasan.
Gowdhe.
Haye.
Caaqilow, dhibka jira ma taqaana? Labadaas maamul stakeholderka ah maanta Xamar ay joogaan. Wuu u baahday odagii isqaylinayo Xamar ee filada jooga, wuxuu yidhi kaalaya, waa mataqaanaa beesha caalamka ku qasabtay. Laakiin ma Galmudug stakeholder maxaa u dhig mataqaanaa? Ma laha dekad, ma laha maamul, ma laha. Waxay hoos imaadaan Garguud.
Weliba shidaalkoodina waa la iibiyey, kalluunkoodina waa la iibiyey, labadaas haddana.
Kalluunkoodina waa la iibiyey, Turkiya loo keenay, faham? Shirka Soomaaliya aayaha looga tashanayo kuma jiraan, gudoomiyow.
Ma ku jiraan.
Jamaalo, waxaa la qaylinaya oo ka hadlaysidna waa run. Soomaaliya maanta waxay u kala baxday nin wax le inaga wax lahayn. Annaga haddaa Galmudug nahay waxaan lehna mala.
Okay, saas marka saas cidda noo gashay oo halista oo khatarta oo aad u fog Xasan Sheekh waay, laakiin Habargirtu weli ma oga. Qaar dal xoreeyo kule.
Xasan Sheekh dal xore, maya, dal xore iyo xorey mataqaan.
Habargir oo xoreeyey, dhulka xoreystay.
Maya, xore maana fiiri, wuxuu xalaashaday dhaqaalahaadii iyo kalluunkaadii yah shidaalkaadii, fa
Xamar dadka joogan waa kaa qaxiyey.
Wax kastana waa kaa qaatay, kursigii ugu minishiibiga xataa waa kaa qaatay, hooyada waa ka oysiiyey. Wax ay Jamaalow, caawa waxaa ii sheegtay, caaqilow, dadkan qaylinaya ee annaga Xasan Sheekhna difaacaynaa iyo dowladdanaan difaacnaa kule, bal ii sheeg dhibka ay noo geystay Axmedoobey. Stakeholder waaye, stakeholder madaxweynaha Puntland oo mataqaanaa guryaha naga qaxinayo, hooyooyinkeena ka oysiinaya, maarag adig?
May, nabadan ku dhex marnaabe, bismi illahi raxmaan.
Ha, nabadaan ku dhex marnaa, caaqilo. Caaqilo, waa intaasaan fahmi weyne, ummaddeena fahmi waayeen. Ha, ummaddeena inay fahansiino. War Soomaali annaga maxaa noogula diraya? Walaalayn darisaan nahay, laba dekadii eeraboor haystaan jabheen maantana waa kaasa. Fiiriya, Xamarna wax ku soo dhawanaa. Yaa caynaya shalato? Waxaa caynaya odagii xub caanaha caynaya.
Abgaalna waa shirbeen, Abgaalna waa shirbeen, mene mene mene, waa soo dhaweynaya, xarfan waay.
Waa kaasaa mireha waa rabaan Abgaal, waa mataqaanaa wax walaalaheen Abgaal walaalaha ma lihiin. Wax iska sheekaya siyaasadda imaato, wax walaalnima ma jirtay. Abgaal kuma jujinaan, waxay ku leeyihin mataqaabo, waxay ku leeyihiin Daarood iyo nac annagaa soo dhaweysdho ha.
Etoobiya nac anaan soo dhawey. Isaaqaa fahmay. Isaaq waxay ku dheheen marna Etoobiya, marna Israa'iil, habartaa u sheegay dheheen, waa fahmeen.
Soo maha? Guddoomiye marka fiiri, waxay ahaataba odagii hob caaray waanta waa la aaminsiyo shan laga geela siinayay. Munga Xamar waxaa jooga madaxdii Daarood waa joogaa, ma hadla xub carab.
Ma hadlayo. Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay, saaxiibkii waa ka tegi lahay.
Waaya Jamaal, waa aamusa. Marka annaga uma shaqaysto, annaga oo qiimaheeni ay noqoto dad lagu shaqaysto oo Soomaali lagu diro oo aan qiimo lahayn yeeli mayno. Waa diidnay. Soomaaliya soo dhawaada, waa idin jecelnahay, dadkeenniyaa tihiin, waa idin nool nahay annaga. Dalkan waxaa xukuma qabiilaa xukuma la yidhaahdo Mudulood Hiraab isku sheegay, kuraastay qaatay. Odagaas meesha jooga ayaa wixii isku koobay, wuxuu taagan yahay mataqaanaa Soomaali anaa ah, anaa mataqaanaa wax walba qaatay.
Dalka anaa xukuma, anaa Maxamed Siyaad Barre u taagan gaguud. Ha, Isaaqow, Isaaq waa diyaarsan yahay.
Ma la siri kara, ma la siri karaa? Waa mahadsantahay. Marka isu gebageba.
Ma la siri karo. Puntland waa diyaar, Jubbaland waa diyaar, yaa diyaaraya marka?
Annaguna sidaa waaye.
Ha, ciddii lagu shaqaysanayo oo meeshaan microfonka ah xub caaro waana ka dhacaniyo. Salaam calaykum.
Aada mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warka waa sidaas. Guul iyo gobonimo, walaalayaal. Soomaalidu waa isku calaf. Aniga waxaan isku calafnahay Abgaal, Majeerteen waxay isku calafin Mareexaan iyo Dhulbahanti ogaadeen, waa kuwaa tartamaya. Raxweyn waa kuwaa tartamayo maanta meelka isku dhegan oo isdagaashan, isku calaf waaye. Haddii Ilahay ku aykii Digil Marfuud waa isku dhegan yihiin, qolo walba qolada ku calaftay. Ciise iyo Canfar iyo way isku dhegan yihiin, waa is haystaan, waa aragtay. Haddii hore Isaaq ayaka isku mashquulsan iyo Gudabiirsi iyo wixii, qolaba qoladay ku calafkatay isku dhegan tahay. Aniga Habargeeri qofka igu calafkaya u sabcinaya, I lost. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan soo noqdo, aanan dhaho cagabaruurta iyo ma taliso laandheera sahana u maqan, waana sugayna inaan badbaadno dadkanaga. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, shidaalkiini waa la gatay, waa laydin meheriyey, walaayalaan laydin meheriyey. Aabahiin ma joogin, waa gabar aabaheed iyo qaraabada is joogin oo la meheriyey, waa la meherxaday, masaafa laydinku wixina lagu qaatay, taladiina waa dhuntay. Xisaabtama walaalayaal, walba ka hadla magaciin jirisaa wax u heshaan, isu su'aala, aniga igu mashquuline. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.